Isbeddel dhanka bilicda ah iyo horumaro dhanka adeega bulshada ah ayaa xilligan laga dareemayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka degmadaas oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maantay dhagax dhigay dib u howlgelinta waddo 30 ah oo dhex marta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga dib u howlgelinta waddadaas waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaxda iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Kaxda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa arrintan soo dhoweeyey. Sidoo kale waxay ammaaneen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaxda oo xilligan gacan ka geysanaya dib u howlgelinta waddadaasi.
Oo jimcihii ka dhacay Sabtina jawaab cad naga siiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Fanish. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maantoo maantan waxaa u malaynaya waxaan hor taagan cagaftii oo shaqada bilaawday, waddada bilaawday, odayaasha iyo guddoomiyihii degmada Kaxda oo dhagax dhigaya maanta. Waxaa aad ugu faraxsannahay jawaabda oo dedegta oo na siisay. Mahad celinaa maanta u imaana, waa ku mahad celinaa.
Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, beeney waa run, beeney waa run. Raggii lahaa guddoomiyaha degmada wax ka og arrintan, beeney waa run, il bugtay ku bukacso, waa kaa garabkayga taagan, asagaana dhagaxa dhigay. Taa horta ha la ogaado. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 18-keed, bishii saddexaad, sanadka 21, 2021, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud waxaanu u bixinnay, haddaannu nahay duqaydii degmada Kaxda, Cumar Khayr. Maanta laga bilaabo waa Cumar Khayr, sidaa u ogaada. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha degmada iyo Maxamed kaa gaaban, war waa geesi noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Waddadii la gatiya waa kaa geeli soo riday, cagaftii wartaa guriga geedihii jariye, war waa geesi noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Buuraha habeenkii markuu galan wareegaayo, goobtuu istaagaba cadowgu waa ka giigaaye, war waa gaban noo kacaya, ragow gabanka noo daaye.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Maxamed Yare ayaa digniin adag u diray dad uu sheegay in xilligan ay ku hoolan yihiin inay si gaara u isticmaalaan goobaha danta guud, waxaana uu sheegay in dhowaan sharciga ay la tiigsan doonaan.
Oo ayna jiri doonin wax dan guuda oo qof dan khaasa u isticmaala haddii Ilaha ihahdo, hadday noqoto goobo dhisan, hadday noqoto goobo aan dhisnayn, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto guryo dad u xiran oo aan ognahay, inaan wax kasta oo dan guuda aan tallaabo degdega ka qaadi doonno baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarana waxaan rajaynayna inay garab nagu siiyaan Ilahay idankiisa. Wax kasta sida aad garab noogu siisaan tan ba hadda aan taagannahay, garab baad nagu siiseen runtii, shaqo adag baad nagala qabateen, habeen iyo maalin baad nala taagnaydeen, codkiina iyo qayladiina iyo hiiladiina nala garab taagnaydeen. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Haddana nala sii garab taagnaataan wax kasta oo dan guuda saad nagala shaqayn lahaydeen. Tan keligeed ma aha, waddooyin badan oo waxaa jira la isku dayey oo in la cuno la rabo, kuwa hadda loo soo socoyo, kuwa la cunayba. Waxaan rabnaa waddooyinka inaad nagu garab siisaan, goobaha kale nagu garab siisaan, aan ka wada shaqayno wax kasta oo dan guuda. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku howlan wax dan guuda inuu isticmaasho wax dan khaas, inaan la tiigsan doono sharciga haddii Ilaha yidhahdo. Sharcigu wuxuu qaba inaan la tiigsan doono qof wax dan guud inuu dan gaar oo isticmaal rabo. Waxaan rabaa waddadan in aan maanta saan u dhagax dhignay ay noqoto jayl lagu shubo, la dhammaystiro inta ka dhiman, meelaha ay ka xiran tahay, meelaha ay ka xiran tahay baa jira oo dhinacana way ka xiran tahay, xaggana way ka xiran tahay, meel kastoo ay ka xiran tahay in laga furo haddii Ilaha insha Allah. Waddadan weyn oo arna jayga inaan laamiga inaan saarno, meelo ay ka xiran tahay ayadana jira, meelo ay waxay ka tahay 7, 10 ka tahay. Ayadana waxaan u sheegaynaa oon bulshada ugu baaqaynaa in la sii furo waddadaas, qof kasta inuu ka sii fogaado waddada 30-keeda in lagu fadhiiso.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.